Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa arrinta maxaa laga leeyahay Liverpool guushoodii caawa. Ya mar waxaa islaa kuwaan Jotina waa ka dhintay, weeryahan dabaalkiina waa ka tagiyey, xariifkii Diasna ma joogo, kuwaan caawa si isku furdaamin doonaan. Ilaahay amarkiis, nin waqtigiisa ku jira oo sanadihiisa ku jira, waryaha Kiyeesa cusbitaaley ah, dhabar laga haayo, sin laga haayo, lug laga haayo, oo mar kasta meel laga hayo, ayaa intuu iska soo galay caawa ciyaartii furdaamiyey. Yab, laakiin inaan fanis u ahay ninkaa micnaha waa waaba ilaabay inuu ahaa ninkii xariifka ahaa. Markuu soo galay waxaan is iri, war waa cisbitaalleygii, laakiin ma ogid inuu ahaa heroga Italia. Katus wuxuu ku yidhi, hadaad shaqaysa weysa waanu adiga waxaa dhibaynoo meesha faraqaa buuxi jiray, boos baanu heli jirin. Wax walba ku saabsan Liverpool baanu eegi doonaa, arrimaha La Liga soo laabanaya, Real Madrid iyo Barcelona oo cayaaraya, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Barcelona ilaa iyo Man City iyo kuwa kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam maqaarka been doona weeyaan. Soo gud barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camilite Product. Geleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad geleysaan borotiinada noocyada kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Waar saaxiib yaal, waad mahadsantihiin runtii. Keliya waxaa inoo harsan 5000 oo subscribe bis unbaa nooga harsan inaanu gaarno 2 milyan oo subscribe. Mahadsanidin. Kadib maalin dhaweyd runtii, ya maalmo yar, hal ama 2 maalin ka hor inaan lahaa baan qiyaasaya, 10 baa noo dhineed, hadda 5 baa noo harsan iyo weliba jajab, waa afar uun iska dheh, 4000 baa nooga harsan ayaa noo harsan runtii 2 milyan inaan u dabaaldegno haddaan nahay reer Kamaldaari. Marka saaxib yaal, mahadsanidin, dadaal idinkuma yara. Waxaan idin dhahaya ma jirto uun oo aan ka ahayn thank you. Intaas un baan idinla socodsiinay inaan gaari rabno runtii. Asxaabtahay, aad baad mahadsantihiin. Bal waa yahay, waa la joogaa xilligii soo marba asxaabtu haddayba warkaas uu gaaro, ya waxaan is leeyahay beri ama beri dambe Maxamedo isdiyaari. Bal waa yahay, cayaaruhu waxaa kamid ah caawa Liverpool ayaa guuleystay ciyaartii Premier League. Caawa gambaraa dhiganay, Premier League soo laabtay, seasonkii dib u bilowday. Caawa gambaraa lasoo qaatay, Liverpool laba gool ka horumartay, waa la kala hoyday, Liverpool la dheleliri, gambarkaa lasoo cararay, waa la bareejiyaaliri, waa la wada dhigtay. Laakiin mucaaradow waxa weeyaan ilma mataqaani, ilma meel xun marada kaaga ridayaan. Bal ka waran ciyaartaas caawa? Yaa marba waxay maraysa mataqaanaa, yaa 2-2 ay joogtay, iyadoo waxa weeyaan daqiiqadii 86aad, 87aad weliba ciyaartan 2-2 ay ahayd. Ish hataa ciyaarta ma dhigi kartiin, ish ish Allah ciyaarta markii wax oy bahashu meesha ku jaagto. War mucaarad idinku niyow, war nimankaan sanadka hore champions noqdeen, horta nin badina lama celin karo, laakiin war niyow sac bedelashaa jirta. War niyow berigeennii shineemooyinka niyow waa la sac bedeli jiray. War niyow gambarka saan u dhaama. War idhaha nimankii wax kama qaban karna, Maxamedow, idhaha Liverpool wallahi xilli waxay joogtaa oo la gaadi karo. Saxibti waxaan arkay mataqaanaa ninka la yiraahdo Jamie Redknapp oo Liverpool usoo ciyaari jiray, wuxuu leyn kastoo reer Liverpool aan ahay, haddana Liverpool waa team la garaaci karo seasonkan buri. Ya xataa wuxuu sheegay inaanu arkayn inay Liverpool Premier League difaaci karto, inkastoo dad badan ay u wada saadaalinayaan. Marka warnimay sida isku dhaama, waxaan gambar ma ahan. Gambarkaan la xaroonaysin, la ordaysin markii oo laba ilmaha laga dhaliyo oo haddana lasoo ordaysin, idinkaa biti lahaynba. Warku adkeyska nooca kale lasoo baxa, ilmaha waa ka kala tagteen, waa ka seexateen markii laba la geeyey oo goolka Ekitikaa bilaabay. Waa Ekitike, waa wax kale daniyow, waa nooc weeryahan niyow aanu ka hela weeya ninka khatar weeya qaabku niyow, ya Torres camal waa isaga dhan, ya aad u jabiyay, fudaad ah ka batay, asaana goolka ba caawiyey. Markay laba maraysay waa kala ordeen, soo waa kala ordeen, ha soo laabanina. Liverpool ma laga dhaliyey? Ma loo bareejiyey? Gabarka meesha kala soo ordi lahayd, yes. Tarmuudka hageyn dhalada spoj waxyaabo meel qabo soo socod yar gal, dhalada meel kale wax ka geyso, meeshaad geysanay horyaalka faraska daawo, beeraleyda daawo. Spoj waa soo ordaysin, dhaladaad imaanaysin, ilmaha idinkaa ku asbaxayaba. Sidoo kale weligood waan ku aqaan aniga markay 85 maraysay, yaa wallahi ciyaarta waa layla daawan. Waxaana mataqaanaa ilma mataqaanid meel cunay marada ugu dhacaysa. Ya waa kaas. Kadib Chiesa oo cisbitaaleya iska soo gale wish weliba Chiesa markuu soo galayay waxaan isiri, war cisbitaaleyaa la keenay weli intuusan Chiesa soo galin. Waxaan isiri, warle nimankanu baxar bay ku jiraan. Difaacu maaloodaa la sheegay Liverpool inuu zera yahay ayaantan. Jamie Carragher aad u dhalin, inkastoo caawa difaac dhalinyaro ay lasoo wareegeen oo la yihahdo Giovanni Leoni, number 15 la siiyey.
Haddana xaalku ma sama. Marka waxa weeyaan Chiesa intaan lasoo gelin ba waxaan is iri, wallahi nimanka yaa furdaamin doona caawa. Xariifiintii wax furdaamin jiray ma joogaan. Mid waa ka dhintay, xariif weyn uu ahaa. Midna waa ka tegay, waryahan dabaal weyn uu ahaa oo hadduu bahashu dhalanayo waanu ku argagaxkaynaa. Hadda laba gool uu dib u dhaliyay Hilaal waa Nunes. Midna xariif weyn uu ahaa, garab balaayo helo waa Luis Diaz. Meeshii xariifta horta waa ku yaraadeen. Kulan weyn haddii laisla gaaro, taag taag waa jirar Liverpoolow. Haddiiba kuwan waxaa lala gaaray. Marka Liverpool, marka waxaan isdhahay caawa cid yaa u maqan. Cisbitaaleygii waa de Chiesa aan fanka u ahaa. So fan waxaan ugahay ninkan waa Azzurri weeyaan, Italia xul ahaan Italy baan taageeri jiray weligeyba. Marka halkaa waqtigan ugu nool ugu nuuraayo hadda Eurogii la Italy qaadaysay oo kale, ninka dadka baryahan markuu inta soo galay ayaa waxaan cunuga waa dhintay, waa u dhamaatay. So Luis Diaz iyo Balaya juu cunugan boos ka waayay, laakiin ninkan waa ninaan anigu aan aaminsanahay. Hadda waxaa leed aragtay isagoo balon dhash ku siinayo. Haddii ninkan chance la siiyo, asoo garabka horeysan dadka arkaysan u baabinaya arkaysi macnaha, laakiin caafimaad lagu joogo inuuna qabin. Isbitaal ley weeyaan. Gattuso wuxuu yidhi, Gattuso tababara Italy laga dhigay, ragga World Cup Italy la qaaday waa ninkaas. Milan dagaalow ahaa, dadku waa ceeji jiray, tababara kortam caawiisu ceejiyey. Ninkaas wuxuu yidhi, Chiesa, waxaad u baahan tahay chance haddaad rabto World Cup inaan kuu waco. Azzurri horta soo baxa. Azzurri 2 sano hadda World Cup maynu kasoo qayb gelin. Kolley Gattuso haduu soo saari doono marka kan. Marka ninkii ayaa caawi intuu soo galay gool dhaliyay runtii. Marka ninkan waaweynka waa, laakiin dad balaayo sanadkii hore kooxda joogay boos ka waayey. Maalid waxaa la lahaa waa la celinaya lahaa ninka kan lama fasaxayo isbitaaleyga. Marka niman kan niman biti ka bati waa midaa dhintay, weeriyaan dabaalkiyaa baxay, warkoo kale halis badanaa baxay, still waa la isfurdaaminaya. Marka waxaan niyo gambar meesha kuma haysiine, remote-kan iska tiitiiriya. Waxaad taraysaa lama lahane nimayo, remote-ka iska tiiriya. Wax aad taraysaa ma arkay, tiiriya remote-ka, iska tuura, iska tuura remote. Waxaad taraysaa ma lahane, gambar lama dhaha waxaas nimayow. Ya ilmana waa aqaan horta meel xumar ugu dhacaysaa. Waar ishisha baad dhigi kartiin ciyaarta habeen kasta. Ya 37 kulan ayaa hortiin haddana soo socota. Laakiin Liverpool daacaddii kulan weyn hadday baashu gaarto, wax ish ish la dhihi karo, gambar loo dhigi karo way u muuqataa haddaan wax kale lagu soo darino. Isaaqi baa weli meelaha daba ordayaan. Tababaru maanta wuxuu yiri Newcastle ma taqaanaa? Ya Isaaq weli sidiisa yiri, xaalkiisa ma bedelin, inuu noo ciyaaro ma rabiyo. Hasaabud waxaan arkayay in ay rabeen Newcastle in Gonçalo Ramos ay ka dhigtaan bedelka Alexander Isak, inay ka dhigtaan bay rabeen. Kole Isak mar walba halkaa aadi doono. Laakiin Liverpool markii labada ku horumartay, Ekitike iyo ninka kale ay dhaliyeen, nin la yihahdo Semenyo, reer Liverpool habeenka u gafeen. Laakiin waxa ay ka gaartay Liverpool ar maxaan isugu caynay ninkan, idinkaa ninkan caaye u dulqaataan lahay, waa fuuqeen. Ya waxaan arkaa mara camera waxaa lagu qabanaa Semenyo kubadda soo qaadanayo. Waxaan arkaa nin dadkan disableka oo kursi ku fadhiya. Aan arkaa waxaan leedahay ninkan warka macnaha markaas lama fahmin waxa laisku haysto. Ninkan hadda ninkan muxuu ka rabaa? Asaga bitiis ka haysataa oo wheelchair ku fadhiya, dhibka haysta ninkan maxaa uu ka rabaa? Oo ninkan ninka wuu caayey, midabkiisuna ku soocay. Taas baana keentay ciyaarta in la istaajiyo. Semenyo way caayeen ninkaas kursiga ku fadhiya oo meesha joogay. Ya asaaba tiis haysatee, bal dhibka haysta muxuu yahay? Ya marka Liverpool kooda dhib warkooda disableka xataa muu noolaan karta Liverpool. Waa kaas dadka saas u caynayaan. Marka calaa ayi xaal, still waxaa la yidhi ninkii ninka caayay ya ciyaarta lagama garoonka lagama saarin. Taas marka waa xanaaqay Semenyo, wuu ugu shubay, wuu ugu shubay weliba goolka labaad. Saas intuu ugu dhex jiitay, ugu dhex jiitay Van Dijk, Ibrahim iska daba ordaya, saas wac lagu siiya geedka. Ya laakiin waa isfurdaamay ugu dambeyntii oo cisbitaaliga meel ka soo baxay. Maxamed Saalax baana midkiisa ku darsaday. Weli wuu wataa toddobaadka ugu horeeya Premier League taariikhda nin goolasha ugu badan dhaliyay weeyaan ninka ka daacadii waa ka Ekitike. Waxa weeyaan habeenka markuu goolkiisa dhaliyay wuxuu u hdiyeeyey Diogo Jota. Daacadii ninkan aniga waaweynkan u arkaa Ekitike fudfudeedaa ku jira. Ekitike dadka taa furdaamin kara waa ku dardaraan ku yiri macnaha. Ekitike nin caadi maa Ekitike, asagana goolku caawiyey. Ya marka kan ama Fernando Torres noqdaan waa isir caawa. Waxaanu noqday Frenchmankii ugu horreeyay taarikhda Premier League historiga ee kulkiis ugu horreey Premier League u ciyaaro, goolna caawiya, goolna dhaliya. Waaweynka waa ninkan, cimaamadiisa lama haysan karo. Maxamed Saalax wuxuu dhaliyay habeenka goolkiisa 10aad maalinta toddobaadka furitaanka Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Wayne Rooney 8, Shearer 8, Vardy 8, Frank Lampard 8, Maxamed Salah 10 gool buu maraya. Ismaan lahay Maxamed Salah oo geeska ka yimaado goolka uu dhali karaa. Anu dhahay maya, tan ma dhali karo, sababtoo ah qofka markuu geeskan ka imaado lugtiisa bidix ku toosantahay goolka, saas u duubaa, laakiin lugta midig intuu kusoo qaatay yuu markii dambe ku laabay. Inaba caadi ma waa ninka sanadkan uu ku leeyahay Ballon d'Or la siiyey Casemiro. Saacad wuxuu yiri taqaanaa Ani ahaan Ballon d'Or wax u qalmi Maxamed Salah. Seasonka soo wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican, wuxuu dhaliyay goolal badan, wuxuu caawiyey goolal badan, asaga u qalmo uu leeyahay runtii. Laakiin nimankan Liverpool meel xumarada kaga riday. Calaa xaal Liverpool guul ay ku furatay. Ya waana nimanka horyaalka loo saadaalinayo. Liverpool haddii wax kusoo darsato barambar waa xaalkeeda. Xaalka hadda caawa ciyaarta waxa weeyaan inay isfurdaamiya muhiim waa. Haddaad habeenka noocan oo kale isfurdaamin kartid waa okay. Caawa Liverpool haddaysan badin lahayn oo saas ku dhamaan lahayd oo isbuuci horena koobka laga qaaday, balaayadii taagtaag ay ka qaadaan waa warar laysii geli lahayn. Laakiin isfurdaam saasaa la rabaa. Ad habeenka xataa marada kaa dhaceyso isfurdaami, ya waa la isfurdaamiyaa. Marka calaa ayi xaal Liverpool markii ugu dambeysay oo sidaan oo kale kulanka furitaanka Premier League ay ciyaarto, ya 2020kii bay ahayd, horyaalka waa qaadeen. Haddana waa lagu furay, inay difaacan karaan baa la arkayaa. Kole waxa weeyaan ciyaarta daqiiqada waxaa loo aamusay Jota iyo walaalkii. Marka Liverpool habeenka waa baxsatayo ya wayaay war. Marka mucaarad waxaa tiraysaa lama arkay duurkiina kala gala ya wala hadiiba raggu isaan isku furdaaminayaan waxba ka qaban kartaan. Haddaad habeenka noocan isfurdaamin kartid walaal horyaalkaa rabtaa. Inkastoo weli horyaal uu fog yahay, laakiin daacaddii saadaasha ugu badan weli waa Liverpool. Ya weli sidii hadda isku furdaaminayaan ka war oo balaayadii meesha ka kala baxeen. Ya marka meel Chiesa haddana amaar loo leeyahay. Marka waxa weeyaan taa watahay kolley waxa weeyaan Mo Salah habeenka xataa aad buu qiiroonayay markii Diogo Jota loo aamusnaa, weliba dabaaldegiisa ku dhuftay runtii. Ya 10 gool ninka ugu badan taariikhda weeyaan ninka ka Maxamed Salah runtii ilin baa ka imaaday runtii. Ya yani Liverpool iminku opening day waa maalin kale oo aan laga badin, ya oo ay badinayaan toddobaadka furitaanka. Iyaga ayaa hadda ugu waqtiga dheer tan ilaa 2003 ila aan Liverpool toddobaadka furitaanka weli guuldaramana soo gaarin runtii. Marka waxa weeyaan seasonka soo dhaafay waxay ku dhamaysteen top, maalintan waxay ku bilowdeen iyagoo top ah Liverpool. Marka waxa weeyaan caawa mucaarad jiif uma yaalo. So hadda waa ciil mogtahay adoo laba keenay oo ilmaha ku keenay labo, haddana afar lagu labadii bareejada markaad bareejayseen laba lagugu bedelo, xanuun weeyaan runtii. So haddii labadii isaga dhamaan lahayd caawa cid xanaaqi lahayd malaha. Mucaarad caawa aad bay u xanaaqsan yihiin runtii. Oo intaasna waa intaayo dhimaha La Liga maanta waxaa habeenku wuu soo laabtay. Barcelona ayaa habeenka ciyaari doona horteena. Real Madrid talaada ayaa la ciyaarsiinaya, waa daalan yihiin. Waxa weeyaan Barcelona iyaga ayaa ah kooxda saddexdii season ugu dambeeyay La Liga xoog ku haysta, inkastoo lala qaaday La Ligu, laakiin dhibcaha ugu badan kooxdu ka heshay La Liga bay ahayd 261 dhibcood, Madrid 257 dhibcood weeyaan runtii. Waliba Lewandowski wuxuu aaminsan yahay Madrid tababar way keensatay Alonso inuu noqon doono tababaraha ugu fiican dunida, haddaanu ka mid noqon mid kamid a kuwa ugu fiican. Saacad ugu dambeeyay Barcelona sidoo kale madaxweynahooda wuxuu xaqiijiyay war farxad badan taageerayaasha u sheegay in Joan Garcia goolhayaha iyo Marcus Rashford la register garayn doono maalinta maanta ah horteena. Waxaaba laga yaabaa ciyaartaba inay ciyaaraan. Ya Jules Kounde xitaa Barshiis buu u saxay ilaa 2030. Sanadkan nooteenadu waa bateen. Saacad ugu dambeeyay Cherki ayaa kusoo biiray. Arrinta Man United kadaba ordidaanka ay ka daba ordaysay ninka la yihahdo Baleba wax weeyaan way soo dhamaatay. Brighton sida galabta wuxuu lahaa tababarahoodu waan ku kalsoonahay Baleba ma baxayo yur micnaha. Haddana saacad ugu dambeeyay Brighton gabi ahaan waxay u sheegeen lacag ma rabna yirahdeen, marka iib ma ahan Baleba. Manchester marka dooqyo kale ay suuq ka samayn doontaa, maxaa yeelay ninkan 120 milyan xataa lagu rabo waa diiday nimanka. Marka Baleba wuu sii joogayaa. Man United saacad ugu dambeeyay waxaan arkay ciyaaryahan Lisbon u ciyaara ay doonayaan runtii in ay soo qaataan. Macalinkan yacni wuu garanaya kooxdaay ninka wayaan runtii waa kaayo City sanadka waa laga kala tegaya ka war. Kaliya ma ahan goolhaya Ederson inuu baxayo, ma aha inuu baxayo ninka la yihahdo Savinho, xataa Sacuud bay Rico Lewis ayaa lasoo dalbaday oo wuxuu qarku saaray Nottingham Forest. Makatea Sacuud bay baxay, sidoo kale waxaa baxay Jack Grealish. Nimankii sanadkan waa war series dada ninkan Nottingham Forest baa Rico Lewis uu qarka u saaran yahay. Sacuud bay Pep Guardiola wuxuu sheegay in ciyaartan inuu ciyaarin City maalinka labada nin Ederson iyo Savinho. Waliba Ederson uu sheegay, wuxuu yidhi ilaa Ederson ima imaan imana dhihin waan baxaya, laakiin wax walba suuq waa ka macquul buri. Haddii baxaan labadoodu Donnarumma iyo waxaa diyaarsan ninka 100-ka milyan uu ku rabo Pep Guardiola ee Brasiliyaanka Rodrigo. Bundesligana still Bayern Munich baa siisaka loo saadalinaya iyo Luis Diaz. Javier Mascherano wuxuu sheegay Messi in uu kusoo laaban doono, kasoo laaban doono dhaawaca ciyaarta Sabtida Galaxy ay la ciyaarayaan. Tan iyo 2dii Agost ayuu ciyaaruhu ka maqnaa. Son ayaa horyaalkaas ku biiray. Maalid wuxuu lahaa waa ku faraxsannaha wuri yaa inaan Messi garoon la gelin oon la ciyaarno horyaalka Mareykanka aan kala ciyaarino. Monaco waa isdhisay sanadkan, ya kii Barcelona, kii Tottenham u ciyaari jiray ilaa Pogba, Fati ilaa iyo kaas kale waxa weeyaan Eric Dier maa la dhihi jiray, waa ka iyo Pogba. Waa asxaabtahay, waxaan idin nabadgelyo.